Shaqadoodu ma inay xildhibaan qabtaan oo hor istaagaan baa?
Madoobe iyo horta haddii Xasan Sheekh heshiiyaan, idinkoo safafka horta difaaca lagula jira imaanayna halka.
Waxaa qalada in Xasan haddii isqaldan yahayna aad qaladkiisa ugu sacabtubta, Axmed haddii isqaldan yahayna aad qaladkiisa ugu sacabtubta.
Dhibaato xildhibaanada qabsatay oo ka qabsatay isu socodkii, ha noqoto magaalada gudaheeda ama ha noqoto inay gobolladii u safraan. Maanta dadka qaar Jubbaland bay usoo fafakanayaan, laakiin halkan waxaa yimid dadka caddaynta raba. Halkan waxaa noogu yimid baarlamaankii oon fadhino xildhibaan reer Koonfur Galbeed ah oo airportka laga soo celiyey oo loo diiday inuu baxo, oo weliba horeyna u ahaa nin jenaraal ciidamada militariga ah oo dadka hor taagan iyo askarta uu garanahayo. Wax tallaabo ah baarlamaanka kama qaadin, guddoonkana meeshiiba ooga haray. Sidoo kale xildhibaanad baa la celiyey. Waxaa ku xigay aniga idin hor taagan 6dii bisha 12aad sanadkii 2024-ta, baarlamaanka markii la fasaxay, Kismaayo anoo u socdaa isbaaro laga dhigtay airportka. Boarding pass iyo waxaas iyo iska daa. Boarding passka waa sharci la maro waxoo dhanba. Sidaan ogsoonnahay, markaad dalka gudihiisa u socotid, haddee entry iyo exit midna lagugu dhufan maayo, laakiin in aad baxday immigrationka si uu u caddeeyo wuxuu ku dhufanayaa boarding passku ku dhuftaa. Boarding passkii oo laygu dhuftay oo tiimbaraysan baan hayaa. Yaa i hor taagnaa? Waxay hor taagnaa dee waa rag ciidan oo garanaya aniga, oo aad moodid in la yidhi ninkii argagixisada u weynaabaa airportka yimide qabta, oo bastooladaha wato oo hadba dhan u taagan. Ciidanku shaqadoodu ma inay xildhibaan qabtaan oo hor istaagaan baa, masena shabaabka Balcad iyo Jawhar iyo meel walba iyo Calmisgaad iyo meel walba ka dagaalamaya inay dadka ka dhiciyaan oo xisirtooda iyo xogtooda ay keenaan bay ahayd? Waxani waa wax cad, indhaha ayaan la istirin. Haddii la rabo sharciga la jiifiyaana bannaan hadday noqoto oo guddoonka baarlamaanka laba xildhibaan halkan markay soo istaagtana lacagtiinii gunnada ahaana waan jaray, 15 bilood, 15 berina waad ganaaxantiin uu dhaho, xildhibaanadu markuu dhib haystana uusan ka hadli karin, oo madaxtooyada iyo waxa weeye xafiiska prime ministerka labaduba siyaasad u degsan inay tahay reer Jubbaland, hadduu xildhibaan yahay iyo hadduu shacab yahayba, in la cunoqabateeyo, taasi wax soconaysa ma aha. Xaqiiqadu waxaa weeye in aanan xildhibaan keliya loo joodin, dadka shacabkaa lagu dhibaateeyaa meesha. Qofkii socda ayaa su'aalo la weydiiyaa. Iska daa wax kale, isirnacayb in la abuurayaad mooddaa, oo qofku waxaa la leeyahay yaa tahay, Soomaaliyaad ka tahay, waa loo abtirinayaa. Caddaymihii baan haynaa oo baarlamaanka iyo guddoonka aan keeni karnaa oo cad. Waxaa jira degmooyin buundooyinkii ay ka go'een oo cid u arxanto weyday oo dowlad ka hadasho weyday ayaa cirkina laga xiray. Dadkanagii ayaa waxaa loo beylihiyey shabaabka oo maalin walbe ay jidadka ku gowracaan ay ku qabsanayaan, sababtoo ah dhulna ma mari karo oo shabaab baa u joogo, cirkiina waa laga xiray oo dowladda ka cunoqabataysa. Waxaan rabaa, mudana guddoomiye, xildhibaan baaba la celiyey, xagga iska dhig. Xildhibaankan meel kale uu ka soo geli karaa, xasaanad buu leeyahay. Dadka shacabka ah, hooyada Soomaaliyeed ee caanaha gadata ee $80 Kismaayo intay ku tag ka baxdo Dhoobley ku aadi jirtay, ama $150 intay baxsato Doolow intay ka soo baxdo Muqdisho imaan kartay, maanta xaaladday ku sugan tahay ma ka warqabtaa?
Saaxiibayaal, dulmiga saaxiib kuma nihi, xaqaynu saaxiib ku nahay. Mas-uuliyad waxay naga saarantay qof kasta Soomaaliya. Xildhibaanku xasaanad buu leeyahay, dastuurkaa ku qoran tahay, xeeroosaadkaa ku qoran yahay. In lagu ixtiraamo, lagu tixgeliyo, mudnaan lagu siiyo xaq baad u leedahay. Waxaan rabnaa inaynu caatifadda iyo naxliga iyo xumaanta iyo isku dirka dadka inaynu ka dhex saarno. Siyaasadda waa laisku qabsadaa, laakiin saameynta shacabka lama gaadhsiiyo. Arrinta Kismaayo iyo shacabka iyo cadaadiska laga sheegayana, qof kasta oo damiir leh oo Soomaali ah raalli kama ahan, waynu ka simana in xildhibaan la celiyo.
Inaan kaala gorgortamo oo ku dhaahdo xaq un laguma lahan oo kula dagaalamo mooyaane, ha iga sugin inaan barbarkaaga idhaahdo been baad sheegaysaa. Anigu ma odhanayo saaxiibadeen ka soo istaagay been baad sheegaysaan, idima odhanayo, laakiin waxaan rabaa inaan idhaahdo waxna siyaasad baynu isku haynaa, waxna waxaynu ka nahay si guud aynu u nahay waajibaadka qarankayna saaran. Oo bal waxaan rabaa inaan idin weydiiyo saaxiibada Jubbaland, ninka la leeyahay Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre xaq uma u leeyahay Jubbaland? Soo malaha waa deegaankiisii. Amiin Jeso, markaan hadlaayo waa inaad yeelataa dhagaad igu dhegaysiya adkaysi. Haddaad dood aad qabtana point of order soo istaag. Listen to me, brother. Intaa markaa ka imaado, waayo ugu tegayaa? Wallahi inaan jaadiga lumi karin. Xamse Cabdi Barre reasonka lagu diiday ayaa horta adigana lagu diiday in halkaa ka dhoofto. Shaksiga dalka u sarreeyay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa lagu diiday ayaa adiguna aad lagu diiday inaad aado. Waxaad tidhaahda madaxweyne ra-iisul wasaare wax diiday. Madaxweyne ra-iisul wasaare wax ma diidaan, shaqadoodu waa la yaqaanaa. Amniga aad ka cabanaysaan, waxaa la yidhi wasiirka amniga ha loo yeero, waxaa la yidhi Sanbalooshe ha loo yeero. Raggii horta waxa tabanaya lasoo hor istaagay Sanbalooshe iyo wasiir amniga mabay tabanayba waxba. Waxay ka tabanayeen xafiiska madaxweynaha iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa nagala soo amray. Horta waxaa idiin sheegaya, waxba laisu qarin maayo saaxiibayaale. Berri Madaxweyne Axmed Madoobe iyo horta haddii Xasan Sheekh heshiiyaan, idinkoo safka horta difaaca nagu jira imaanayna halka. Sidaa daraaddeed ama aragto aynu ku doodno oo waxa aynu rabno aan isu sheegno ama yaan isku xadgudbin. Waxaan rabaa qofka ii caddayn karaya, ilaan maanta oo dhan qaldaaf kuma jiri karno, moogta aan ismuujiyo kuma jiri karnee, yaa ii caddaynaya xafiiska madaxweynaha inuu Xasan Sheekh Maxamuud amar ku bixiyo inaanu xildhibaan bixin? Wuxuu Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynaha dalkan ka ah loo diiday ee lagula aadi maysid inaadan sababad aadaa ma jirto. Deegaanka ka timidaan lagu diidaabti, haddaanad intaa ogeyn waa lagu sheegayaa. Xamse Cabdi Barre oo xaq u leh oo deegaankiisii waxa lagu diiday ayaa lagu qabtaa. Ilyaas hadda ka jawaaba, soo reer Jubbaland ma tihiin? Ilyaas nooga jawaabta, halka soo istaagtaan inta dooda ha naga luminne, halka soo istaaga. Weynahay saaxiib, haddii la kala xishoo waayo lafaa lasu qaadayaa.
Waajibkii aan ku saaranay iyo ilaalintii xaquuqdayna ayaa dayacday. Marka ogolow mas-uuliyaddii intaas la eg inaad adiga dayacdin, inaad qaadatidaan rabnaa. Ma aha inaan ku leeyahay kasoo deg waa gudun wayse, ma aha inaan ku leeyahay waa mooshinaan kaa keenaynaa, ma aha inaan ku leeyahay ilsoo mid noqo, laakiin mas-uuliyaddii intaas la eg inaad dayacday oo aan marna ahayn, mar labaadna ahayn, weliba xildhibaanadii la soo celinaayo, waa dembi aad ka gashay baarlamaanka. Mudane, waxaan halkan ka maqlahay madaxweynaha ma tegi kara Jubbaland, yaa ka celiyey? Ra-iisul wasaaraha ma tegi kara Jubbaland, yaa ka celiyey? Etoobiya waa tegaya ama diyaaradiisa intaas qaata ka dago oo aad wixii jaro oo midmadooba soo xalliyo. Arrimahan runta usu sheegno. Waddankan wuxuu u baahan yahay inaan runta usu sheegno. Madaxweynuhu haddii udba Kismaayo tegi karin, yow xakumaa? Marka Puntland haddii tegi karin, yow xakumaa? Waxaa la rabaa madaxweynaha ciddii hadda sheegtay ee tiri madaxweynaha ma tegi karo meeshaas inuu kula taliyaan madaxweynaha intuu duulo oo ka dego Kismaayo oo yidhaha Axmed waxaa tabanaysa, kaale intaan ka wada hadalno. Laakiin Axmed aan la coloobay, adigana la coloow, eelaboor ha ka dhoofin. Adeero, waxna qabta maaha, wax ummadda Soomaaliyeed qabtana maaha. Axmed iyo Xasan Sheekh laba madaxweyne kulan deegaan doorashadiisa muxuu ahay Kismaayo uu ku yahay, waa koona inta uu ku yahay waan arkayni warqadaha ay isu gudbiyeen oo la soo xeriyey, ka kalena leeyahay la soo xer. Dowladnimada in lagu falaadaa xildhibaana haddaad ogolaatiin idinkaa ku qiimbeela. Dowladda marjaceeda waa xildhibaanada. Xildhibaanadaa la rabaa waxa noocaasi markay maqlaan qof walbaba war microfonka inaad timaadid aad wax saxdid laguma diidan, wax ku diidan male inaad wax saxdid, laakiin waxaa qalada in Xasan haddii isqaldan yahayna aad qaladkiisa ugu sacabtunta, Axmed haddii isqaldan yahayna aad qaladkiisa ugu sacabtid, waa qalad. Adiga markaas waajibkii ku saaraayay aawe oo aad u dhaaratay, kaasaa la rabaa inaan gudubno. Waxaan aniga soo jeedinayaa talo. Arrintan qasantay oo nooc walba u noqotay, midab walba yeelatay, madaxa mudan guddoomiye, waxaan kaa rabnaa in qaraar baarlamaan oo ka soo baxo.
Absolutely lagama celin karo xildhibaan iyo muwaadin Soomaaliyeed oo dhoofaaya, lama celin karo. Haddii la celiyo waxaa lagu xadgudbayaa qaraarkaas isaga. Marka qaraar baarlamaan intaan maanta oo dhan dood ku jiri lahayd, qaraar baarlamaan inuu ka soo baxo oo la leeyahay qof la celin karo oo deegaan doorashadiis laga celin karo male. Mudan guddoomiye, baarlamaanka xildhibaanada waa ambalaas. Ambalaas ma la celin karaa? Xildhibaanada waa ambalaas, waxay tegi karaan meel kasta oo siib ka jira, waayo waa deegaan doorashadoodii, iyaga laga soo doortay, ayagaa la rabaa inay muxuu ahay ay xaliyaan. Xasan Sheekh iyo Axmedow hadday isqabteen, waxaa laga rabaa xildhibaanadii 40 gaari oo laga soo doortay inay xaliyaan. Marna madaxweynaha federaalka ay u tagaan, marna madaxweynaha dowlad goboleedka u tagaan. Laakiin aniga iyo asagaa isdagaal, albaabada waa xiran tahay. Waxaas wax la qaadan kara maaha, wax dowladnimada oo ku qurxan maaha.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.